Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka xogta. Xilligan oo kale waxaad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Caawa waxaynu sagootineynaa Khamiis, waxaynu soo dhaweyneynaa Jimco. Taariikhda miladugun waxay ku beegan tahay 14-ka bishii saddexaad ee Maarso 2024-ka. Qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijkan caawa aan idinkugu soo gudbi doono waxaa qayb ka noqon doona khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogganaa oo xalay ilaa iyo waaberigii hore saaki soo gaaray, kaas oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamul goboleedka Hirshabelle looga awdronaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo Hiiraan State oo markaasi saldhiggii iyo xarumo kale ku sugan. Caawa wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gubi doonaa. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle waxaa lagu eedeeyey inay gadaal ka riixayaan dagaalkii xooganaa ee ka dhacay Beledweyne. Waxaa arrinkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore maamulka gobolka Hiiraan, haatan ah sargaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Cali Jeyte Cismaan. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu soo gubi doona hadduu Alla ka dhigo. Qodobada kale barnaamijka caawa raaci doona waxaa qayb ka noqon doona oo aad ku maqli doontaan taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu ka hadlay ciidamo deegaanka oo soo baneeyay deegaanka Xilib oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ammaanka Soomaaliya, kaas oo kala hadlayay dagaal ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay kulanka madaxweynaha ee waxyaabaa kale ka soo baxay ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona maamulka Hirshabelle ayaa loogu baaqay in uu markaasi rasaasta iyo hoobiyaasha iyo hubka culus ee magaalada lagu garaacayo aada loogaga digtoonaado. Culimaudiin arrinkaasi ka hadashay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Taliska xoogga dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin waxaa lagu eedeeyay inay gadaal ka riixayeen fashilkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, maadaama ku dhawaad 10 deegaan Al-Shabaab ay u gacan galeen, kuwaas oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug toddobaadkii lasoo dhaafay midka hadda gabagabada maraya. Barnaamijka ayaan caawa kaga warrami doonaa hadduu Alla ka dhigo. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale iyo barnaamijka caawa xambaarsan yahay. Nus saaca su-aadan waxaa soo jeedin doonaa San Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Musfa. Mar kale iyo xogta Hiiraanweyn.
Riyow nebiyow udgoon badano, aragaani waaye ma aamusnaan karaye, ila yaabnima waxba kaa ogay nebiyo, ila yaabnima waxba kaa ogay nebiyo. Adduunyada dartii kii loo ahaysiiyo, ambiyadu dhammaan ubaxiisa kay tahayo, asal baa taho inta kalena waa farace, Axmed Nuuriyow na ajiib argaanahay. Tubtanagu rido taageeranoo fidiyo, na tacliimiyo nebiyow na taakuliyo, toos noola hadal taariya qiyaamo, taajkaaga noo geli taajir baa tahay, Alla taajkaaga noo geli taajir baa tahay. Indha nuuriyow nebiyow udgoon badano.
Qasiidadaasi nabi ammaanka ah waxa ay daafur u ahayd barnaamijkeena caawa. Hadduu Alla ka dhigay gabagabada waad maqli doontaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn oo caawa faahfaahsan.
Ilaahu barakaale adiga wax bogsiiya, allo boogta dib burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bunduubaa. Ilaahu beledii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyo ayaan kaa baryayaa. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkay. Ilaahu baryadaydiiyo bixintii aqbalkaadiiyo isku beeg carrabkayga.
Hay dhegeystayaal, fariintaasi baraarujinta barnaamijka ay qayb ka ahayd.
Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, marna sheegtay madaxweynihii maamulka aan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State Cali Jeete Cismaan ayaa ka qayb galay shir jireed oo maanta mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jeete waxa uu ka hadlay dagaalkii u dhexeeyay garabyada ka soo horjeeda ee Beledweyne ku wada sugan ee Hiiraan State, maamulka kumeelgaarka ee la yidhaahdo, iyo sidoo kale Hirshabelle dowlad goboleedka Soomaaliyeed ah. Dagaalkaas ayaa ka dhacay afaafka hore la magaalada ilaa saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, waxaana uu dhaliyay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirada rasmiga ah aan weli la helin. Sidoo kalena aada looga cabsi qabo inay jiri karaan shacab ee markaasi rasaastii laba dhinac iswadaarsanayeen ku waxyeeloobay, kuwaas oo ku sugan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Jeete waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysa Hirshabelle, si gaar ah ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, iyagu ay lahaayeen qorshaha duulaankii ka dhacay Beledweyne, islamarkaana uu ahaa mid laga soo agaasimay magaalada Jowhar, fuliyaalna ay ka ahaayeen dadka Hirshabelle mas'uulka ugu ah qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan. Waxa uu ku dhawaaqay in isaga iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Beledweyne ay imaan doonaan, islamarkaana aysan indhaha ka eegan doonin inay dhacaan wax lamid ah wixii xalay laasaa ka dhacay magaaladan Beledweyne oo gobolka Hiiraan caasimad u ah.
Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsigay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaha wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la yidhi ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenay, meeshay iga keentay hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray waa canugii habartii garaca dhashana waa habar shiish. Habarta garaca dhashay Jowharay jirtaa. Yaa la qarinmaya labada nin ee habar shiisha isku xigta waaye. Wacalnimada ayagay ku meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad, risaasteedii maanta Beledweyne iyo ilaa xalay lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay, hal baalootoon shabaab ku ridana waa laanaa. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxya ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxya kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haysta ayaa ugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu ku ballannay magaalada Maxaas in dagaal Al-Shabaab la galo, boliticalna meel layska dhigo, habar shiishna waxeeda ay Jowhar la joogto, annaguna waxeena aan halkeena Beledweyne la joogno, dagaalka Shabaabna laga midoobo. Dagaalkii Shabaab anigu ma diidin. Bishii afaraadaa ii socotoon Muqdisho joogaa, waxaa loo geli lahay anugu ma garanayo. Soomaaliyey, waxaa loo geli lahayahay anigu ma garanayo, xaggayga ma jirto. Anigu sacrificeaan samaynaya, diyaar baanu ahay in la galo dagaal Shabaab. Horena waanu galnay, haddana si nafti hornimaa in loo galan diyaar u ahay. Aragti nagu filan oo aan ku maanij garay karnay Shabaabna waa qabnaa. Dagaalka Shabaab intaasaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan u soo laabto Ballantii Maxaaseed ee Madaxweyne Xasan Shiikow annaga iyo Habar Shiish aad nagu kala xirtay, annagu waa dhowrnay, waase la jibiyey. Duulaan baa dhacay. Mana filaya inaad moogtahay madaxweynuhu wada dalkan ninka inuu maalijgaree rabaa tahay. Waxa saaka Beledweyne ka socda 8 iyo 24 saac xilli ku dhow ka socda inay ku seegan yihiin u malayn mayo. War dadka dadka gumaadaya ha laga qabto. War dowladda dhexe dadka dadka gumaadaya ha ka qabato. Ciidamadii qaranka waay waxa dagaalka hogaaminaya. Wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel baan leeyahay haddii loo baahdo, hebel iyo hebel iyo hebel aan leeyahay. Waxaasaa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay madaxweyne, annagu ballantii waa dhowrnay, Habar Shiishaa jebisay. Inaad ka jawaabtaan kaa codsanaynaa, inaad ka jawaabto oo Habar Shiish gambar leeg a ku fariisiso aan kaa codsanaynaa. Hadday dhici weydo, hadday dhici weydo, waxayna hureen bay tegaysaa haddii Alla idmo. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan leeyahay anugu safar baanu ku maqnaa oo waxaas iyo wax lamidu inay soo socdaan. Nimanka ka wareeganaya Shabaabka dhagaxa ka sii fuushanaya ee inta ka wareegta dad shacaba ku ridaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey ee suugaa lagu rido waayaa. Suug finta tiree, suug finta tiree ah waxaa lagu rido waayaa dad shacab ahoo masaakiina dhexdood. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan inaan markhaati u qabsado. Yaa arkay gaarigaasoo meel goob dagaala yaalla inta dagaalka Shabaab lagu jiray? Weli yaa arkay? Wax aan aragna male. Dagaalka ninkii hogaaminaya anigu ahay, weligeyna ma arag. Waxaa loo gatana may ahay in Shabaab lagula dagaalamaba, maatada in lagu laayo ahayd, dadka masaakiinta in lagu laayo ahayd. Laakiin ma suuraabin. Maxay ahayd gabaygii? Muxuu ahaa? Waraabihii jeer dhowma doontay ee asagii la juqaayimay ahayd. Nimankii ayaga soo dhoodaal tegey da wixii jawaabtii ku habbooneed way qaateen. Jeebkay ugu jirtaa jawaabtii ku habbooneed, jeebkay ugu jirtaa. No yaa jeebkay ugu jirtaa. Gaarigaa reer Hiiraan waxaan rabaa waa ka jawaabeen inay si fiican uga jawaabaan, aragti midaysana laga qaato Habarshiish. Habarshiish in aragti midaysan laga qaato. Habarshiish awal waray joogtay, way soo dhaaftay, hubay idiin gadatay aan cadow lagula diriro, idinka besleed lagula dirirayo. Ha laga jawaabo arrintaas. Magaaladana xasiloonaha lagu soo dabaalo, Habarshiishna gacan ha leesaga qabto. Haddii Alla idmana baadi baan ku maqnaa oon baadi doonayey oo aad garanaysaan oo meediya haddii looga hadlaayo isan inta badan suuragal ahayn, laakiin si deg deg aan idinku imaanaya haddii Ilaahay idmo. Waxa maanta dhacayna inay dhacaanna oy dib dambe inay u dhacaanna ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo.
Kaasi waxa uu ahaa sargaalka ka mid ah xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, arrimaha ciidanka deegaanka ama macawisleyda la yidhaahdana hogaamiye Cali Jeete Cismaan ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkeena xogta maqleysaa.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena xogta aan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Waxaa degan caawa xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib dagaal culus oo xalay ilaa maanta magaalada ka dhacayay. Saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne oo maanta shacab careysan ay mar gudaha u galeen ayaa waxaa la sheegay in hadda lagu wareejiyay booliis federaal ah oo magaalada markaasi ka howlgala. Ku dhawaad shan qofood ayaa oo dhinacyada dagaalamay ayaa ku geeriyooday, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacmeen sida ilo kala duwan ay u xaqiijiyeen warbaahinta gudaha. Dhinacyada dagaalamayay marka laga soo tago, waxaa jira dad shacab ah oo rasaasta ay guryahooda ay ku tagto, inkastoo aanan la ogeyn inta khasaarahaas uu gaarsiisan yahay. Dagaaladii xalay ilaa maanta dhacayay islamarkaana ka dhacay Beledweyne waxay ahaayeen kuwo aad u culus, saameyn ayna ku yeesheen ganacsiga iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada. Maamulka Hirshabelle iyo maamulka Hiiraan State ayaa tan iyo xalay waxa ay ku loolamayeen gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ee degmada Beledweyne, iyadoo ugu dambeyn magaalada laga saaray ciidamada taabacsan maamulka Hirshabelle. Saldhigga booliiska magaalada oo ka mid ahaa goobaha muhiimka ah ee ciidamada Hiiraan State iyo kuwa shacab ah gudaha u galeen ama dad shacab ah gudaha u galeen, iyaga oo la arkayay in ay fujinayeen boorarka booliiska oo dheganaa. Odayaal dhaqan ayaa maanta dadaalo kala duwan ku bixinayay sidii loo soo afjari lahaa dagaalkii ka dhacay Beledweyne, balse waxa ay ku guuldareysteen dadaaladaasi, welina ma muuqanayso xal rasmi ah oo arrinkaasi laga gaaray. Xaaladda caawa waa mid degan, ciidamada Hiiraan State ayaana ku sugan gudaha magaalada, halka kuwa Hirshabelle ay ku sugan yihiin fariisimo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana inta ugu badan ay yihiin kuwii dhowaan safarka kusoo galay Beledweyne kana yimid dhinaca magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Dhulkeena tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay, hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa, Soomaali ha toosta weeye. Dhulkeena tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay, hatanaada dhaqaale weeye.
Meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, habeen wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijkeena xogta aan dhegeystayaal joognaa, inagoo gabagabadii kusoo dhawaaneynaa. Hogaamiyaha garab ka mid ah labada garab ee u qeybsan tahay Hiiraan State, Cabdulaahi Geney, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne markii ciidanka deegaanka ee macawisleyda la yiraahdo ay iska caabin xoogan ay ku sameeyeen xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee weerarka soo qaaday, ayaa waxa uu sheegay ama shacabka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida magaaladan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali karin wixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Cabdulaahi Geni waxa uu ciidanka deegaanka iyo shacabka magaalada Beledweyne uga mahadceliyey dadaaladii saaka ay sameeyeen, islamarkaana ay ka hortageen qorshihii ay Al-Shabaab damacsanaayeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdulaahi Geni oo hogaamiye garab ka mid ah maamulka Hiiraan State ayaa sidoo kale waxa uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato waxa ka soconaya Beledweyne.
Dadkan kooxa khawaarij ah waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan ay la maamulaan. Sida ay kuwa isaga sifeeyeen ayay haddana waxay go'aansadeen maamulka gacanku rimiska ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah inay handale gacmaha isaga qabtaan.
Magaaladaas kalama tali doonno insha Allahu tacaalaa. Qoloba meeshii ay ka tirsan tahay ayay aadi doontaa. Dabcan markaan saas le waxaan u malaynayaa Inay Jowhar kaneecadu ay ku dhammay doonto.
Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan ay yidhaahdaan waddo aan ku baxsanna ha noola sameeyo, waa codsi. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda salaam, waxaan rabaa oo shirkeenna jaraa'id ku saabsan yahay maanta dhacdadii foosha xumayd oo ay xalay magaaladan hoyga u ahayd. Waxaad la socotaan abbaarihii markii afurkii oo maadaama aan bil Ramadaan ku jirno la afuray in kooxahii laga soo abaabulay maamul goboleedka nimanka sheegtay ee Hirshabeelle la yidhaahda ee loo soo abaabulay rabitaanka shacbiga, rabitaanka ummadeed, dowladnimada ku timid inay culays ama bareeshar saaraan. Waxay soo qaadeen weerar qaawan oo runtii aynan waxba la harin. Waxaad arkayseen in xalay ilaa iyo saakay waa berigii ay dadkaani dhagahooda maqlayeen qoryaha culculus sida zuugagga iyo kuwa la halmaala. Dabcan kambaniga ama qoladaas maamul goboleedka sheegtay waxay go'aansadeen inay ka hor yimaadaan rabitaanka shacbiga, rabitaanka shacbiga oo ahay mid runtii ay dadkaani maalinta ay aayahooda ka tashadeen oo ay go'aansadeen inay dowlad ay ayagu leeyihiin dhistaan, inay sameeyeen inay duulaan qaawan u soo qaadaan si ay u caburiyaan rabitaanka shacbiga, ay u hor istaagaan dowlad goboleedka ka curatay kana jirtay awal ee magaceedu la yidhaahda Hiiraan State oo asalkeedu yahay qadiyad ummadeed. Shacbigii iyo ciidamadii dowlad goboleedka Hiiraan State ee xilligaa weerarka ay ku soo qaadeenna waxay iska caabiyeen caabin tii ugu quruxda badnayd, waxayna la kulmeen inay gawaaridoodoo dabada ka gubanaysa ay halkan ka cararaan. Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan ay yidhaahdaan waddo aan ku baxsanna ha noola sameeyo, waa codsi. Waxaan u sheegnay in maanta la joogo maalintii ummadda reer Hiiraan State ay sharafkooda iyo gobonnimadoodu muujin lahaayeen, iskana qaban lahaayeen kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee maamul goboleed kale u shaqeeya ee loo soo isticmaalay dadkooda si shilimaad yar loogu siiyo qadiyadda ummaddan inay hor istaagaan. Waxaan bogaabinayaa ciidamadii macawisleyda iyo guud ahaan shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State oo runtii gaarsiiyey saakay inay goob yar ku aruuraan, ay dalbadaan in albaab ay ka baxaan la siiyo. Ciidamadii sababay inay goolkaa dhaliyaan oo aad xalay dhegihiinna ku maqlayseen inay madaafiicda waaweyni ku dul hoobanaysay dadka shacabka ah ee reer Beledweyne. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad difaacataan sharafkiinna, waa ku mahadsan tihiin inaad difaacataan gobonnimadiinna, waad ku mahadsan tihiin inaad difaacataan dowladnimadiinna. Dadkaani waxay diideen oo ay iska xureeyeen kooxo khawaarij ah. Waxay iska xureeyeen dadkan kooxo khawaarij ah, waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan ay la maamulaan. Sida ay kuwa isaga sifeeyeen ayay haddana waxay go'aansadeen maamulka gacanku rimiska ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah inay handale gacmaha isaga qabtaan. Go'aankii geesinimada lahaa ee shacbiga guud ahaan iyo ciidamada macawisleyduba ay qaateen waa ku mahadsan tihiin, waana idiiga mahadcelinayaa, waana idiiga mahadcelinayaa.
Waana idigu bogaabinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii saddexaad 2024.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Hiiraan State labada garab ay ka kooban tahay mid ka mid ah oo maanta warbaahinta la hadlay. Cabdulaahi Geni ayaa lagu magacaabaa. Barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan, guntii iyo gabagabadii maan isla soo gaarin.
Aragaani waaye ma aamusnaan karaye, ilay aamnima waxba kaa ogay nebiyo, ilay aamnima waxba kaa ogay nebiyo.
Guud ahaan dhegeystayaal, caaw inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xogta Hiiraanweyn. Nus saaci lasoo dhaafay waxaa idin warramaya Xuseen Ali Axmed. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii kala duwanaa ee barnaamijka tabin iyo diyaarin iyo farsamaba igala qayb galay. Dhammaantiin ood ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka barnaamijkeena. Ciddii uu dhaga dabamaro waxay dib ugu heli karaan mareegaha internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Warkana mid lamid ah gaashaankiina looma keene. Nabadgelyo.
Wejigaagu.